Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Waadahan oo kale aad uga barateen barteena aroornimadana. Barnaamijka Maxaa Cusub waxaan idinkugu haynaa qodobo dhowra. Qodobada barnaamijka inaad kaga bogaan doontaan aad bay u fara badnaan doonaan. Waxaa kamid ah kulamadii xalaytoo laga ciyaaray tartanka koobka UEFA Champions League, habeenka cajiibka ee markaas iyagu la ciyaaray, weliba unbelievable ahaa. Kulamo markaasi kulamo dhaafay ayaana markaasi ka dhacay. Nadiga kubadda cagta markaasi Real Madrid ayaa ciyaari doonta caawa Man City, iyada yaa soo bixi doona, rajada laga qabo mid kasta, rikoorada markaa kulankan laga diiwaangeliyey, wax badan baan ku hayaa. Sidoo kale Zlatan Ibrahimovic Milan wuxuu ka yiri habeenkii xalaytole iyo sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta oo aan diradda saari doono, isla markaana guud ahaan aan eegi doono kooxaha qaabkay isku wajihi doonaa markaas ku-aadka. Soo dhawaada, channelka subscribe saaro, sii share garee, follow barteena. Aada mahadsantiin. Aanu ku bilownay. Waxaa jira kulamo dhowr oo la ciyaaray habeenkii xalaytoole. Marka la eego, Feyenoord ayaa 2 gool iyo gool markaas iyadu la gashay kooxda kubadda cagta AC Milan, waxaana tani ay ka dhigan tahay markaasi in Feyenoord iyadu gool iyo gool lugtii horena iyadu natiijo positive haysatay, sidaas ay ku gudbayso markaasi gool maadaama ay kusoo adkaatay gurigeedii, San Sirona barbara ku gashay. Dabcan iyada ayaa iska gudbaysa marka ficil ahaan oo aggregate ahaan ayaa markaasi celcelis ahaan 2 gool iyo gool ayay noqonaysaa. Milanna sidaas baa lagu reebaya. Marka aad bay uga carooday Milanello habeenkii xalaytoole, chance-kooda kama faa'iideysan. Tusaale, ninkii markaasi ahaa Zlatan Ibrahimovic oo senior advisor ah markaasi wuxuu isagu ka hadlay arrinta. Wuxuu yidhi: "Horta Feyenoord ma ahayn markaasi mid naga fiican anaga markaa, laakiin nafteena baa anagaa isdilna," buu yidhi, "anagaa istooganay markaas, rajbeel baan dareemaynaa," buu yidhi. Garsooruhuna waxay ahayd inuu xitaa digniin siiyo, laakiin inuu hore kasii casaanku wax qurux badan ma ahayn buu leeyay. Manaa maxaanaa lagu soo qoran lahaa? Maxaa lagu qaban lahaa? Maxaa kaloo lagu qaban lahaa haddaan casaan lagu siin? Marka odaygu aad buu weeraraya, garsoorku kuma qanacsanayn. Habeenkii xalaytooda kooxda kubadda cagta Atalanta ayaa markaas 3 gool iyo gool lagu jiiday kooxda kubadda cagta Club Brugge. 5 gool bayna markaas iyagu ku gudbayaan celcelis ahaan. Macnaha labadii Talyaani jirta xalay waa la jiiday. Macnaha laba Talyaani baa markaa xalay ciyaaraysa, labadiiba la isku daray. Waxaa la yidhi walaala baxa meesha, waxaa dhib iyo khataata unbaad ku tiine, iska baxa markaasi xalay. Marka sidaas baa lagu macsalaamay. Kooxda kubadda cagta Benficana 3-3 bay galeen, laakiin aggregate ama celcelis ahaan 4-3 bay kusoo baxayaan. Sidaas bayna iyagu wareega xiga isaga xaadirinaya markaasi. Marka lagama shakeyn karo Benfica markaasi. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Bayern Munich iyo weliba kooxda kubadda cagta Celtic kulan kulan dhaafay buu isagu ahaa, kulan kulan dhaafay buu isagu ahaa, weliba cajiib buu ahaa. Weliba aakhirkii qarka u saarneyd Bayern in tartanka laga reebo, gool baa laga dhaliyay, barbaro buu ahaa, waa rafteen oo lugii hore baa jirtay. Habeenkii xalaytole markaasi iyagu 94 daqiiqo Alphonso Davies u barbareeyey, markaas 63 daqiiqo laga dhaliyey. Markaasaa rafaad dheer kadib ciduu waxa waaye waxay ku rafaadaanba aakhirkii waa helayaan. Weliba ogsoono fursado badan bay abuurtay. Kasper Schmeichel ama Kasper Schmeichel oo goolhayihii hore kooxda kubadda cagta Leicester, haatanna joogo kooxda kubadda cagta ee caanka ee markaasi Celtic, ayaa isagu wuxuu sameeyey sagaal badbaadin. Sagaal badbaadin buu sameeyey xalayta hore markaasi, waana goolhayaha ugu badan ee kulan knock out tartanka Champions League sidaas ka sameeyay. Taariikhdaasi baa loo diiwaangeliyey xalayta hore. The legend ayuu isagu noqonayaa markaasi. Marka sidaas bay ahaayeen. Tartanka Champions League aad buu xiise u leeyahay. Tusaale, naadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen iyo weliba Atletico waxay wajihi doonaan midkood naadiga kubadda cagta Real Madrid haddii caawa soo baxdo. Hadday soo baxdo Bernabeu, lugta koowaad wuxuu ay noqonaysaa markaasi labada lugta koowaad Bernabeu baa lagu ciyaari doonaa, weliba lugta labaadna away bay noqonaysaa. Atletico haya kulanba Atletico moogta horyaalka iyo Champions League ay ku adagyihiin marka, inkastoo Real Madrid ay ka adag tahay ilmahan iska burbursato. Marka geesta kale, xalayta hore Benfica soo bixitaankeedu waxay ka yeeshay markaasi laba naadi bay wajihi doontaa. Barcelona waxay wajihi doontaa markaasi Benfica ama Paris Saint Germain. Sidoo kale Benficana waxay wajihi doontaa ama Liverpool ama markaasi Barcelona. Marka Barcelona waxaa waa Paris Saint Germain ama marka Benfica. Adigu yaad u qaadi lahayd markaasi? Liverpool yaad u dhiibi lahayd? Waxaad u dhiibi lahayd Benfica mise waxaad u dhiibi lahayd naadi kale? Markaa commentiga hoose tag, fikirkaaga nagula wadaago. Waxaa la yidhi United waxay u noqonaysaa heerka labaad. Haddii United heerka labaad u noqonayso, shaxda ciyaari lahayd sidan bay noqon lahayd markaasi: Bayindir, Maguire, Yoro, Heaven, Cone, Fletcher, Amad, Dorgu, Mainoo iyo weliba Højlund iyo Moorhouse. Ha Championshipka hadday u laabtaan, shaxdan baa idin sugaysa. Macnaha Champions League ma ciyaar ma daawan doonaa Championship? Marka waa cajiib. Caawa waxaa jira kulamo dhowr oo kulamadaasi waa la ciyaari doonaa, laakiin haddii aan ka hormariyo diyaaradii Cristiano, toddobaadkan laba jeer baa lagu arkay diyaarad markaa magaalada Manchester, 61 milyan oo gariga sterlinka ee la tilmaamaya, iyadoo halkaasi garoonka Manchester baa lagu qabtay ama waxaa la arkay markaasi inay furan tahay dariishada ama markaasi daaqadda ayaa la markaasi la eegay. Mushkilad yar baa ku jirtay oo akhirkiina waa la xaliyey. Markaasi diyaaradda 61 milyan ayay joogtaa marka garoonka Manchester. Jimcihina waa lagu arkay, Talaasadiina waa lagu arkay. Marka su-aalo badan baa laga keenaya odayga. Markaas waxaa leeyahay haliyadii hore Manchester United Roy Keane iyo Gary Neville iyo Paul Scholes iyo weliba markaasi ninkii ahaa Gary Neville iyo Ferdinand intuba waxay isku rogeen baa layidhi Amorim. Ha guuldaradii marka shan ka mid a lixdii kulan ugu dambeysay horyaalka Ingiriiska waxay ka dhigan tahay guuldaradii Tottenham inay ahayd mid aada u xanuun badnayd. 14 dhibcood 14-kii kulan ugu dambeeyay iyagu ay qaateen markaas. Marka ninkan aad baa cadaadis kugu sii siyaadaya shaxda 3-4-3. Muxuu yidhi mataqaanaa Rio Ferdinand? Pep haddii uu baxo, waxaan aaminsanaha buu yidhi markaasi mid ka mid a ugu muhiimsan Manchester uu isagu noqon lahaa, Amorim ay ku bedelan lahaayeen. Laakiin haddana wuxuu isagu qabaa Amorim aad inay farqi ugu dhexeeya markaas sumcad ahaan marka la eego. Laakiin haddana markaa fiirisid Manchester United aad bay u dhibaatoonaysaa buu yidhi waqti xaadirkan. Heerka labaadna naadi yar baa u dhexeeya. Marka wuxuu leeyahay heerka labaad saan horyaalka saan u ciyaarno 11 dhibcood maan u baahana bay leeyahay. 11-ka dhibcoodaa la'yahay, 11-kiiba waa la'yahayo weerar bay ku qaadayaan Scholes iyo raggii kale. Marka caawa tartanka koobka UEFA Champions League xiise gaara buu lahaan doonaa. Muxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi Bernardo mid baa idiin sheegaya, Real Madrid aad buu u amaanay wadciga. Wuxuu yidhi nafteenna annaga ayay nagu tiirsantahay haddaan ciyaarayna, haddaan se hor u soconayno. Wuxuu yidhi Real Madrid aad bay markaasi dareen cajiib kulanka igu leeyahay buu yidhi. Laba jeer ayaan bixinay, iyaguna laba jeer bayna bixiyeen. Sidaas daraaddeed tani waa kulankii shanaad markaas. Marka wuxuu leeyahay aad baan u baahana, ma sahlna buu yidhi kulankooda la ciyaaristoodu. Wuxuu ammaanay xidigaha kooxda haysto, aad buuna markaasi cajiib ugu sheegay. Marka wuxuu leeyahay waan arki doonaa. Ogsoonow 48 gool ayuu 48 kulan ku dhaliyey marka la eego Haaland, halka 82 gool 52 kulan, 52 gool ku dhaliyey 82 kulan markaas. Mbappe baan ka hadlaya. Waxaa lagu leeyahay horta kulankan xiise buu leeyahay. Markaad fiiriso kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Man City ma sahlana. Waxay u baahnaan doontaa Man City iyadu markaasi inay mar kale soo celiso goolashii lugtii hore looga adkaaday ee saddexda ahaa. Real Madrid waxaa la leeyahay lugta koowaad iyadu inay soo adkaato waxay ka dhignaanaysaa 48% inay haystaan inay gudbi karaan markaas. Haaland wuxuu noqonayaa kii ugu yaraa ugu degdegsiimaha badnaa 50 gool tartanka Champions League heerkan ka dhaliyo. Weliba ogsoonow Real Madrid mar qura baa markaasi iyadu guuldareystay asalka lix kulan oo garoonkooda iyagu ay ku ciyaareen markaasi. Markaa fiirisid weliba ogsoonow marka la eego Real Madrid 2-1 iyadoo ku jirta markaas inay soo noqdaan 3-2 taariikh bay noqonaysaa. Waa markii ugu horeysay ee marka Manchester City inta markaa kulan Champions League qeybtii hore iyagu ay laba gool ku hogaamiyaan haddana laga adkaado. Waxay ahayd 2018-kii Liverpool bay sidaas ku sameeyeen, iyadoona markaa la xasuusto in kulamo badan iyagu markaasi sidaas ku dhaceen. 29 bay guuleysay, saddex barbaro ayay haystaan. Waa markii saddexaad baa leeyahay Man City ka hor guuldarooto markaasi iyadoo laba gool laga dhaliyey. Waxaana kulankaas waa kulan kale cajiiba markaas. Marka isha waa lagu hayn doonaa kulankan. Marka waan arki doonaa kulamada la ciyaari doono dhammaantood. Marka Sporting Dortmund sagaalka toddoba 8:45, Juventus iyo PSV Eindhoven waa 10-ka, PSG Brest isla waqtigaasi 10-kana, nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Man City ayaa soo jeedi doona. Marka kulankaasina waa kulan cajiiba, unbelievable, hala soo daawado markaasi wada caawin doona. Haddaba ugu dambeyn Lamine Yamal ayaa hadlay. Lamine waxa uu weerar ku qaaday kooxda Real Madrid ama si maldahan ugu maadeystay. Marka annaga buu yiri iyo Real Madrid iyo Barcelona iyo Atletico macquul maaha garsoore maalin kasta inay ka dacwoodaan. Idinka garsoore dacwo liman ku jiraysiin buu yiri.
Garsoorayaashu juhdi bay bixinayaan buu yiri. Baryahan cid waa salsalaaxayaan oo ha garsoorayaasha horyaalku. Barcelona turubku waa la baratay hadda, laakiin Mateu Lahoz la idin soo wadaa oo Real Madrid meesha loo geenaya, qac buu idinka yeerinaya. Odagu waa Madridista weyn, ma arki kara waay. Marka waa ka Lamine Yamal wuxuu leeyahay Real Madrid qolkeeda labiska, qolka labiska anagu Real Madrid maba oga hadan laba iyo doodeeda iyo buuqeeda iyo garsoorka maxaa nagali buu yiri. Weliba xitaa xiriirka Yurub ayaa go-aan ka qaadan doona, maadaama ninkii Monis ahaa la joojiyey, kulankii ugu dambeeyana laga joojiyey. Marka iyaguna way eegi doonaan siday sheekadu noqonaysa. Markaas kulamadaas caawa bay jiri doonaan waqti hore, laakiin sheeko yaable baa jira. Kulan Premier League baa jira 10-ka iyo qadar 45 daqiiqo. Waxaa jira kulan xiiso badan oo 10-ka iyo barka, 10-ka iyo barka inta kaa u soo gelin kulan soo geli doona baa jira. Waa Liverpool iyo Aston Villa. Aston Villa kulankan aad buu xiiso ugu leeyahay, sababtoo ah waqtiyadii ugu dambeeyey muhiim bay ahayn. Hadda Liverpool kulan dheeraada bay heli doontaa markaasi, kuwan 25 bay ciyaareen. Aston Villa caawa haddii nag ay siisa Liverpool, waa loo yaabaa, waa loo yaabaa. Iyaga haddii la qabto xataa wax shaqaysanayaan lehni mooyaane. Qabashada Premier League alla meeshan waa iska caadi. Marka aad mahadsantihiin. Kulankan 60 dhibcood bay leedahay, 63 bay rabaan, 10 dhibcood nadiif bay ku qaban doonaan hadday badiyaan. Adigu maxaad ka leedahay kulankan? Ishaa lagu hayn doonaa Arne Slot iyo wiilashiisa. Si shaar garaysa.